Anigoo meel ciid ka raraya waxay igu dumay derbi ciida waan ciid ka raranayay, gebi baa igu soo dumay.
Marka tag uu ahaa?
Tog buu ahaa, haa. Dadkaas uu ka biilayay 10 qof bayna ahaayeen.
Oo caruurta qoyska?
Caruurta, haa.
Waad ka biilaysa halkaa?
Haa, kala barkaa wareega xudunta ka hooseysa iyo waxaa ka tegay dareemihii. Haddii alaana ma dhaqdhaqaaqi karo, wax ma qabsan karo. Hawshaydu sidaas wey, walaal.
Cawil Maxamed Maxamuud waxa uu ahaa aabbe haysta 10 carruur ah oo ay ku tiirsanaayeen qoyskiisa iyo sidoo kale hooyadiis. Waxa uu ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee abaartu ay ka idlaysay xoolihiisa. Muddo 7 sano ka hor ayuu soo galay magaalada Garowe. Hadda waxa uu ku nool yahay Kaam Jilib oo dhanka bari ka xigta magaalada. Waxa uu ka shaqaynayay dhagaxa iyo sidoo kale ciidda ee dhismayaasha guryaha loo isticmaalo muddo 7 sano ah, balse isagoo meel ciid ka guraya waxaa kusoo dumay derbi ciid ah iyo sidoo kale dhagaxaan. Dhabarka ayuu ka jabay. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in qaybta hoose ee dhabarka xigta ay ka tageen dareemaha, xitaa uusan awoodin in uu baaskiilka u yaallo uu isticmaalo.
Haddii arrintaas aan xamaalata ka ahaa, waxa igu dhacay cillad baa iga soo gaadhay. Anigoo meel ciid ka raraya waxay igu dumay derbi ciida waan ciid ka raranayay, gebi baa igu soo dumay.
Marka tag uu ahaa?
Tog buu ahaa, haa. Derbiga gebiga hadduu igu soo dumay, dhabarkaa ka jabay. Dhabarka haddaan ka jabay, dad ehelaa qaaday. Dhaqaale duruufeed baana dee igu haystay. Anigu xamaalatadaas baan xamar ubaalkaasaan dadkaas uu ka biilayay. 10 qof bayna ahaayeen.
Oo caruurta qoyska?
Caruurta, haa.
Waad ka biilaysa halkaa?
Haa. Waa la qaaday, Xamar baa leegayay, waxaa lagu soo xiray biro.
Maxay dhakhaatiirtu yidhahdeen rajada ee ka muujiyeen?
Waxay dhaheen dhakhaatiirtu, waxay yidhaahdeen waa laga qaban karaa ninkan, dee duruufo nololo, dee duruufnimo, macnaha dhaqaale ma hayn.
Intee ku sheegeen dhaqaalaha marka laga qaban?
Waxay yidhaahdeen insha Allah, anu hadda wax ma cabiri kara rabay, laakiin waxay dhaheen ninkan dadaal ha lagu sameeyo, hala sameeyo.
Macnaha hala qaado.
Sidii wax looga qaban karo.
Dibadda mise gudaha ma laga qaban karaa?
Haa.
Gudaha miyaa dheheen waa laga qaban karaa mise dibadda?
May, gudaha, dibadda waxay dheheen gudaha wax laga qaban kara bay dheheen. Dibadda waa in laga qaban karo, waa dhici kadhaa bay dheheen, laakiin annagu haddeer inta wax ka qaban kara waa ka qabanay bay dheheen. Way qaleen, biray igu xireen. Bacdeena waa soo laabtay halkan. Haddaa imidna dee duruufo kale awgood nololeed, dhaqaale laygu qaado ama aan hayay ama ehelkii iga soo geli karay ma jirin.
Xoolihiina?
Xoolihiina dee waqtigii hore oo abaartu ay dhacday bay dhaafeen. Duruuf baa iga soo gelisay magaalada miyiga. Magaalo anigu dhaqaalana kuma haysan, magaalana ma lahayn, ma deganayn, isheedna ma aqoono, ma in magaalo ma ahayn. Hawdadkan baan deganayn adigu miyiga ilaa iyo magaalada geesaheedaan Salaxley, sida Awr Culus iyo Xasbaale, intaas ugu deegaanadaas oo kale ah baan deganayn. Haddii waqtigaas abaartii dhacdana xoolihii waa dhadhaafeen. Dadkaas magaalada haddaan soo geliyena, deegaan ahaan halkan aan u degnay dad 10 qof ah baan waxaan ka biilayay dhididkayga ku noolaa Ilaahay qadartiis. Ee xoolahi hadday dhaafeen, arrintaasaana igu dhacday, qadarta Allah, Rabbi baa Alla ii keenay. Aniguna dee hawshaas ay la soo diristay. Hadday dadaas igu dhacdo, intaas kala barkaa wareega xudunta ka hooseysa iyo waxaa ka tegay dareemihii. Haddii alaana ma dhaqdhaqaaqi karo, wax ma qabsan karo. Hawshaydu sidaas wey, walaal.
Baskiilka xataa hadda ma ku fuuli kartaa?
Maya, ma fuuli karo haddii aan cidi qaadin, kor la ii qaadin oo la i saarin, ma fuuli karo.
Cawil Maxamed Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu codsanayaa in arrintiisa dowladda iyo shacabkuba ay u istaagaan, maadaama uusan ahayn shaqsi ku tiirsan baryada bini'aadanka, balse xoolihiisa nasiib darro ay abaartu ka idlaysay.
Walaale, waxaan codsanayaa wixii islaam ah haddii wax iga qaban kara ama wax i caawin kara. Ninka hadee waxaan ahay halkaa iska yaallo oo baraaliska oo duruufo nololeed aan haysan, dhaqaale ciyaal meel aan uga imaan, waqtigaas ku jira jiilaalka. Waxaan codsanayaa wixii waxtar islaama oo wax tari kara oo wax igu caawin kara dhaama in ay caawiyaanin.
Nolosha Cawil waxay noqotay mid mugdi ah tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu dhabarka uu ka jabay, mana jirin il dhaqaale oo nololeed oo ay ku tiirsanaayeen isaga iyo qoyskiisa.